Waa idin salaam, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga, run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda, BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka arrintu waxay tahay inuu jiro mashruuc, waxaa naloo sheegay mashruuc inuu jiro ah sidii lagu ciribtiri lahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Mashruucaas waa mashruuc lacageed, lacaga lagu soo qaatay. Wadaaddo niman Soomaaliya oo wadaaddo aha ka shaqeeyaa la yiri, niman wadaaddo oo Soomaaliya ka shaqeeyaa la yiri. Fanaaniintana qofka uga horreeya oo loo soo adeegsado oo dhinacaas laga soo maro, dhinacooda laga soo maro oo mashruuca wax ka og, sida laygugu sheego waay, anigu been inaan dhodhooba ma jecli, qofka ugu horreeya ee mashruuca madaxda ka ah oo wadaadada kusii xiran inuu yahay abtigay Axmed Biif aa la ii sheegay. Adigana lagugu tuujiyey oo sidaa lagugu qaaday. Waxaa weliba laygugu daray fanaankii inta mashruuca loo sheego uu ka gadmo, waxaa lagu xujaynayaa inuu fanaaniin kale soo tashkiiliyo. Marka muhiimaddu waxay tahay, marka aan ka hadlayno mashruucan, maadaama uu yahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed in lagu ciribtiro oo lacag lagu soo qaatay, waxaan rabaa inaan marka aan Axmed, marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas, mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samaynon, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae, shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay, aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqo ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd. Horta saas inaad tidhaha saxsanayd. Waa idin salaam, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhegaystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga, run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda, BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiyaha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka arrintu waxay tahay inuu jiro mashruuc, waxaa naloo sheegay mashruuc inuu jiro ah sidii lagu ciribtiri lahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Mashruucaas waa mashruuc lacageed, lacaga lagu soo qaatay. Wadaaddo niman Soomaaliya oo wadaaddo aha ka shaqeeyaa la yiri, niman wadaaddo oo Soomaaliya ka shaqeeyaa la yiri. Fanaaniintana qofka uga horreeya oo loo soo adeegsado oo dhinacaas laga soo maro, dhinacooda laga soo maro oo mashruuca wax ka og, sida laygugu sheego waay, anigu been inaan dhodhooba ma jecli, qofka ugu horreeya ee mashruuca madaxda ka ah oo wadaadada kusii xiran inuu yahay abtigay Axmed Biif aa la ii sheegay. Adigana lagugu tuujiyey oo sidaa lagugu qaaday. Waxaa weliba laygugu daray fanaankii inta mashruuca loo sheego uu ka gadmo, waxaa lagu xujaynayaa inuu fanaaniin kale soo tashkiiliyo. Marka muhiimaddu waxay tahay, marka aan ka hadlayno mashruucan, maadaama uu yahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed in lagu ciribtiro oo lacag lagu soo qaatay, waxaan rabaa inaan marka aan Axmed.